Ugaas Axmed Maxamed Siciid oo loo yaqaano Axmed Cali Mahdi oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaan kula xidhiidhnay khadka telefoonka isagoo markaasi dalkaasi ku sugnaa, gaar ahaan magaalada Riyaad. Wuxuu ugu horeyn hambalyo u dirayaa shacabka iyo dadweynaha reer Somaliland Ciidalfitriga awgii. Kusoo dhawow Ugaas, ugu horeyn Sahan TV. Maxay tahay ujeeddada u horeysa ee halkan aad ka tabinaysaa? Ma hambalyo keliyaad wadaa mise waa ummaddana waxbaad u sheegaysaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Axmed, waxaa marka hore mahad ay u sugnaatay Allaha subxaanahu wa tacaala ina gaadhsiiyey inaguna simay farxadda ciid alfitriga, naxmadu wanashkurah. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa adiga Axmed ahaan iyo TV-ga Sahan ee fursaddan yaree kooban i siiyey inaan dadkayga hambalyeeyo. Waxaan leeyahay marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland, markaan ka soo noqdo ummadda islaamka oo dhan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku wada ciida, ciidsan oo suuban. Ilaahay ciidan ciiddeeda innakoo ka fiican oo qof walba halkuu ka ciilan yahay Ilaahay ka dulqaaday haynagu simo, isagaa weyna waaxidee. Aan inoo soo kokoobo, waxa weeye waa saddex baa jira: waa colaad iyo cudur iyo siyaasad amba maamul xumo. Waa colaad oo dadkeennii baa isdilaya, oo cidda xabaddu ku dhacaysa mooye dhammaan wixii damiir lihi meel kastoo ay joogaan ummaddeenna way ka danqanayaan, waana uur xumo iyo murugo joogto ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga soo qaboojiyo. Ta labaad waa cudur, waa COVID-19 kan cid looga cawdo iyo meel loo cawdo iyo si layskaga celiyo iyo meelu ka imanayo aan midna ogeyn, aan la ogeyn. Kaana waxaan odhan lahaa Ilaahay ha loo dhowaado subxaanahu wa tacaala, ha lagu baqo, meel kaloo lagu baqaa ma jiro, cid kaloo loo cawdoon Ilaahay ahaynina ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dulqaado, isagaa weyna waaxidee. Ilaahay ummadda ha ka dulqaado oo caafimaadkoodii ha u soo celiyo, intii dhimatana Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo, inta bugtana Ilaahay ha caafiyo, inta aan bukinuuna qabanna Ilaahay ha ka najeeyo, isagaa weyna waaxidehe. Ta saddexaadna waxa weeye maamul iyo siyaasad xumo aan loo arrin waayin, oon loo aqoon waayin, oon loo tala waayin, oon loo tol waayin, oon loo tog waayin, oon loo tol waayin, laakiin aad mooddo inay ku talagal leedahay. Ilaahay cidda u igman ee hoggaanka inoo haysa ha inoo soo hadeeyo, isagaa weyne subxaanahu wa tacaala, iska habaari mayne, ha soo hadeeyo.
Ugaas, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhowaan waxaa jiray dhalinyaro reer Somaliland oo soo saaray baaq shacab wax la yidhaahdo. Koley waad kala socotay social mediaha xagga Somaliland, waad maqlaysa arrimahaas. Sidee ayuu kugu dhadhamay baaq shacab? Maxaad se ka odhanaysaa?
Haa Axmed, waad mahadsantay mar labaad. Waa run, waan maqlayay maalmahanba baaq shacab wax la yidhaahdo. Waa arrin taalla oo meel walba way gashay, imika way gashay, cid diidan iyo cid doonaysaba. Haye horrayse horta qorigii amba xuladkii lala carari jiray ee la odhan jiray Xamar buu doonayaa qofkii hadlaba, xuladkaas wuu baktiyey, waqtigiisu wuu dhammaaday, waayo meel loo cararaaba ma jiro. Waa maba lulatee maxay leeftaa, meel loo cararaaba ma jiro. Waxaan odhan lahaa yaan la degdegine, bal inamadan iyo guruubkan ha la hubiyo, ha la hubiyo oo inay guul oomana yihiin oo waxaani de ay dhab tahay dad kale akhriyayaan iyo in kale ha la hubiyo. Waxaa ii raacaa Somaliland ma beed jabaya horta? Waa maxay baqahan ina hayaa?
Iyo saskan iyo hayaay iyo kakacaay, waxani muxuu yahay? Waxay baqahanina hayaa sootii aynu wada mujaahidka iyo libaaxa saaran aynu wada hayn. Waa maxay baqahani? Maxaa loo yaacayaa ee baqahani u jiraa? Hala dejiyo dadka. Waxaan kale oon odhan lahaa, marka la yidhaahdo waxbaa la wada leeyahay oo dan baynu wada leenahay oo meel baynu wada maraynaa, dee wax wada yeelashaha naftiisa waxa ka mid ah ha la xisaabtamo. Ma qalad baa? Ha la xisaabtamo, ma qalad baa? Oo wixii saxana ha la yidhahdo waa sax, wixii qaladana ha la saxadee. Wixii qalada ee jirayaan lagu farxine, ha la saxo. Maxay la xukuumaddeenna iyo dadkeenna iyo siyaasiyiinteenna maxaynu yaacaynaan u leenahay? Ma ii soo maro malagaagel baa sheekadu dee, iyo ninkii hadlayaabaha iska hadlee heellada inoo tuma. War dalkan waa la wada leeyahay, wanaag baa la rabaa, sharaf baa la rabaa, in la nastaa la rabaa, in madaxdu nasataa la rabaa, inay iyagoo degan hawl qabtaan baa la rabaa, inaan wax gudaha culays ka fuulin baa la rabaa, oo la dejiyo oo wax la wada qabsado oo meel looga soo wada jeedo dhibaatooyinka oo xanuunada iyo cudurrada meel looga soo wada jeedo. Yaan bal maqlaay, arkaay, ka kacaay, xidhaay, qabtaay, war ha la daayo.
Aad baad u mahadsan tahay Ugaas, ugaaska guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Axmed Cali Mahdi. Koley dalkii Sacuudi Arabiyana weli waad ku sugan tahay, xaaladaha dalkana waad la socotaa. Dhowaan 18-kii May markii madaxweynuhu hadlay, wuxuu ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo sheegay in cid kale dhexdhexaadiso. Marar horena waad ka hadashay, bal wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya sidaad u aragta, see loo bilaabi karaa baad is leedahay?
Wadahadallada waan maqlaa, wayna jirtay dee, weryahaba waynu maqlaynay. Waxaan qabaa wadahadallada Soomaaliya amba Somaliland iyo Soomaaliya waxa ka horeysa wadahadallada Somaliland oo haani guntay ka tolantaaye gudaha laga soo bilaabo, taasaa ka horeysa. Waxaan maqlayay guddi ayuu madaxweynuhu samaynayaa, guddidii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Anigu waxaan ku talin lahaa in laga horreysiiyo taa guddidii anshaxa amba guddidii islaaxa ama guddidii islaab xaadhashada amba guddidii midaynta gudaha Somaliland.
Ugaas, dhinacii cudurka COVID-19 ku xaggiina iyo adduunka oo dhan weli waa kusii socdaa, xaggana waa jiraa. Halkana waxaa jira guddi loo xil saaray madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye iyo madaxweynuhu magacaabay, wasiiray u badan yihiin. Guddigaasi maxaa kaaga baxay arrimahooda iyo shaqadoodu siday u socotaa? Ma ku qanacsan tahay mise dhaliilo badan baa jira, dhaliilahaas baad raacinaysaa?
Ha Axmed, way jirtaa arrinta guddida koronaha amba ka hortagga. Waan maqlaa kolleyba howlahooda, waanan la socdaa, inkastoo aan isleeyahay de waxba ma gasarayaan, haddana reer Somaliland waxa macruuf u ah inay shaadh ka weyn qof walba u tolaan, shaadhuuna xidhan karin ay u tolaan. Waayo arrinkani waa arrin cilmi u baahan. Wasiiradu waa political post, sax, waa run, waa political post, waa madaxdeennii, ma diidanin, laakiin shaqadani waa shaqatoodii aan ahaynoo ka culus. Shaqadoodii baa laga mashquuliyey. Waxay ahayd in dhakhtarro waynu leenahay fara badan oo same language ku wada hadla oo isla fahmaya waxay ka hadlaan oo xanuunkan dadka u sifayn kara wuxuu yahay, in kuwaa la doono ayay hayd oo hawshan loo dhiibo. Wasiiradana shaqadoodii aan laga mashquulin, shaqay leeyihiin, inaan shaqadoodii laga mashquulin. Kathar alif khayrahum, way dee intii ay qabanayaan way qaban, laakiin Dee hawshoodu waxay noqonaysaa imisaa ka dhaca bay noqonaysaa. Waayo dembi kuma laha, ma garanayaan. Waa imisaa ka dhaca weeye hawshoodu. Marka ha laga daayo. Waxaan odhan lahaa amba ha lagu biiriyo, amba wasiirada shaqadoodii ha loo daayo. Niman digtooraa way buuxaano, idinkii liisgareeye, kuwa ha la
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Axmed Cali Mahdi, ugaaska guud ee beelaha Somaliland, oo halkaasi aanu warays kula yeelan isagoo dalka Sacuudi Carabiya magaalada Riyaad jooga oo uu degan yahay. Waa isku soo noqon doonaa, ugaas. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.